Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteeda sharafta leh, soo dhowaada. Waa ninkii xil guntada ahaa. Aniga live-kii daqiiqa daqiiqadan u soo gelaya. Soo miina aqoon xil guntadoo live-ka faraha ka qaaday oo dowladdiisa taageeraya oo video keliya idiin soo geliyo qalalan? Soo miina aqoon oo social mediahaba faraha ka qaadi raba? Soo miina aqoon social media? Runta ayaan kusoo laabta. Waa live-kii aan ka bilaabay sheekada markaan ragga iska dhicin jiray la haystay ayaan fakir. Waxaan kaa rabaa marka adigu inaad share garaysidoo meel walbaba gelisid oo dadka u share garaysidaan kaa rabaa oo aad gaarsiisid ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan kaa rabaa. Waa haddii aad fakerka xil guntada aaminsan tahay, waa haddii garabkayga aad tahay, waa haddii nin isku fakar aan nahay aad tahay, waa haddii aan isku meel u wada socon doono, iskula jaan qaadi doonno hadda kadib. Haddii kale waa carooday xil guntade. War lagu aflagaadeeyo waxba kama qaado. Muddo dheer oo dheer oo dheer oo dheer ragaa ay aflagaadeynaya, sideedii aan usoo taagana. Aflagaado waxba igama dhibta aniga, dadkana ma aflagaadeeyo. Soo dhowaada. Caawa waxaan rabaa inaan runta sheego, xaqiiqda soo gudbiyaan rabaa. Adiga saaxiibkee, ii share garee, meel walbaba ii geli, dadka ii gaarsii haddaa garabkayga tahay oo ragga cusub oo hadda raadinaya guruubyada weliba iigu xareeya. Tanoo kale waa run iyo xaqiiq. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ragga dadka ku diraya oo dadka ka fageeyey aan rabaa galabta halkaan inaan ka soo daayo. Runta iyo xaqiiqdana wax ka fiican ma leh. Dadka dadka ka fogeynaya oo dhahaya xil guntade kuma fiicna, wuu ku dili rabaa, iska fogee, qabiilkaas hebela way ku dili rabaan, inay ku dilaanay rabaan, iska fogee, ragga dhahayaan rabaa inaan soo gudbiyo. Soo dhowaada, share gareeya, meel walbana geliya, garabka xil guntadana soo istaaga. Musuq iyo waa la kala boobayaa iyo waa la kala wataa iyo adduunyadii waa la kala qaata, waad maqasheen. Galabta waxaan idiin wadaa marka, galabta waxaan idiin wadaa in la yidhi qabiilaha Hawiye ka mid a in la yidhi waa cadow. Xasan Sheikh oo iska ilaali, qabiilkaas hebela waa cadow. Nimanka la yidhaha Agoonyar Gaabane waxaa la yidhi waa cadow. Xasan Shiikho waa nimanka ku dili rabee, iska ilaali. Xasan Shiikhna wuu maqla. Bal u fiirsada warkeyga. Nimanka la yidhaha Warsangeli Abgaal, Xasan Shiikhow iska ilaali, waa ku dili rabaan, hilibkaagay rabaan inay cunaan. Wuu maqlaa Xasan Sheikh, intuu maqlo dhagaha u furuu maqla. Nimanka la yidhaahdo Daa'uudka waxaa la Xasan Shiikhow waa ku dili rabaan, iska ilaali. Yaad isku ilaalinaysaa oo daawo kuu ah? Habargidir isku ilaali. Habargidirna waxaan ku niraana madaxa ka toogo ka toogo, waxaan ku niraana soo qabo soo qabo, waxaan ku niraana qal qal, waxaan ku niraana derbi ka tuur ka tuur. Yaa waay marka ragga saas yeelaya? Waa niman matalaadooda ay cidda ku matalaan been ka sheegay oo aan mateli karin waxba, oo aan dadnimo lahayn, oo aqoon durugsan aan lahayn, oo aan karti lahayn, oo aan wax diidi karin, oo aan wax yeeli karin. Ma raba magacyadooda halkaan inaan ka sheegay, inaan garaafeeyana ma rabo. Way yaqaanaan nimanka xilka jooga hadeertaan, way is yaqaanaan. Haddii qabiiladii Hawiye aa ku dirteen Xasan Sheekh oo tiraahdeen qabiil hebel waa ku dilayaa, iska fiiri. War dowladnimadu maxay tahay? Dowladnimadu ma in dadka la isku wadaa, ummadda la isku keenaa oo la yidhaahdo ummaddaanoo dhan ha la isku keeno, mase ninkii aqoonla iyo ninkii waxgalo oo qabiil dhan ka soo jeeda in la yidhaahdo asaga iyo qabiilkiisaba inay ku toogtaanay rabaan? Muuse Suudi nin ka jeclaa maa jira Xasan Sheekh? Fagaarayaashu intuu ka istaagay markuu mucaaradka ahaa ou hadli jira soo maahan oo wax walba sheegi jira. Dagaal usoo gala Xasan Sheekh inuu Farmaajo bixiyo, dagaal usoo gala. Ciiluu la jiifa hadda maanta, ciil meeluu ku jiraa, meel ciiluu la jiifaa. Waa Muuse Suudi Yalaxow, ciiluu la jiifa. Ragaa waxay dhaheen Muuse Suudi waa ku dili rabaa, qoortuu kaa jiri rabaa, Xasan Sheekh oo iska ilaali. Ragaa kala fogeeya isagaa Xasan Sheekh. Ciiluu la jiifa, meeluu la jiifa. Okay, raggaasaa Xasan Sheekh ku heeraaraysan. Waa niman dhallinyaraa oo danleeya oo nin walbaba hanka ninka ugu hanka weyn oo ku fakeraya guri dabaqa inuu dhisto, oo mustaqbal kale lahayn, oo aan dad ka fakerin, oon waxba ka fakerin, oo aan ku fakerin dadka dowladnimada waxaa loo qabta inay sameeyaan oo isbitaal la sameeyaan oo caafimaad sameeyaan oo dadka Soomaaliyeed bulshada wixii loogu talagalo daruuriga ahaa inay ka fakeraan oo ku shiraan. Shirkooda maxaa waaye? Xil guntade yuusan nala tartamin, siyaasaddana yuusan nagu qabsan.
Aan iska reebno. Waa sheekadooda dhanba waa saas. Xil guntade yuusan noo soo dhowaan, aan iska reebno. Wallaahi bilaahi tallaa, sheekadooda dhan waa saas. Ilaahayga naftii geliyaan ku dhar. Hay soo wicin, hay soo wicin. Waxaan rabaa marka baashu markay halkaas marayso oo ay halkaas taagan tahay, waxaa la rabaa in la badbaadiyo dadka iyo dalkaba in la badbaadiyo. Waxaan rabaa ragga mucaaradka ah oo hadda magaalada Muqdisho yimid kulligood, wallaahi bilaahi tallaahi, waddankan shacabkii oo awoodda loo sheegto oo Farmaajo u sheegtay oo aan ka hor nimid oo kaley taagantaha. Wallaahi shacabkii awood loo sheeganaya, wallaahi weliba mid saxa loo sheegan maayo oo xaq haddii qofka lagu haysto waa yeeli lahaa aniga, xaqana kama hor imaadeen. Ee aan kursi hebel ka dilano ama kursiga magaciisa aan sharafka ka qaadno, kursiga intuuse aan loo tartaminoo la gaarin aan sharafka iyo garbaha aan ka rifno, aa wallaahi dadka loo dilaya. Oo bilaahi waa dhaarta galabteed, waana midaan ka carooday. Waryaa, aniga Dabla Caydiid nin iga xiga ma jiraa. Dabla Caydiid nin iga xiga ma jiro. Dabla Caydiid inta la toogtaan aamusnaa, aniga waa aamusnaa, kamaana hadlin. Xasan Shiiqaan taageeraya, nin cayrow ahaadee, cid iga xigta maa jiray, waa aamusnaa. Ninkaa la yidhaha ninkii Sacadoo korneelka argagixisada lagu soo qabtaa la toogta, argagixiskaas magacaaba lagu soo qabto, magaca loo yeela. Laakiin 200oo waxaan aqaanaa sidiisa ula shaqaynaysa argagixisada ula shaqaynayso ciidamada ku jirtaan aqaana, oo hebel iyo hebel iyo hebel oo qabiil walba ka koobanaan aqaanaa. Lama soo qaban, asaga keligiisaa usha ku dhacda, bab waa la toogtay, korneylu ahaa. Haa, waxaa waaye marka waxaasoo dhan aan la aamusnaa aniga, oon maaragtay afkayga la aamusnaa, oon yaabanaa, oon lahaa nima madaxweynaha ma dadkaa lagu dirayaa mase asagaa hawshaan wata? Ma aqaan. Ragga meesha jooga oo matalaya qabiilada Soomaaliyada o dhan kale matalaya waa niman yeesmaanaha ay u badan yihiin, niman hadli kara maahan. Kii hadla oo wax xanuujiya oo hadalkiisa laga baqana lacagaa lagu loo dhiibayaa, laleeyahay iska soo raaxayso Dubay iyo aad iyo Maraykan iyo waa daasha ayaantaane, lacagtiisuunu qaadanaya, qabiilkiisoo dheefsanaya. Sambalolsha ma aragteen? Ninkii aftahankaa ma aragteen oo xawaadloo dhan u hadli jira ma aragteen? Sambalolsha ma aragteen? Waa loo dhiibade. Sambalolsha ma aragteen? Xawaadle haddii Al-Shabaab ay jiirto iyo hadday baaba'sato iyo hadday laqdo, wallaahi billahi tallaa Sambalolsha inuusa soo hadlay, waa loo dhiibay. Fiiri oo dhahay markii horena muxuu dhihi jiray? Iyo Soomaaliya noo soo gurmada, Al-Shabaab kuma filna, iskamana dhicin karnee, Soomaaliya noo soo gurmada u dhihi jiray. Qoodhahay xeradaa iilka aakhirka maanta ma aragta? Waa loo dhiibay. Dadkii waxgalkaa dhana loo dhiibayaa. Sida waxay u kala soocanayaan dadka waa bahlo. Anugu runta iyo xaqiiqdan soo gudbin doonaa, Soomaaliya o dhan aan warkayga dhegaysan doona. Xil guntada anoo ah ayaan war walbaba soo gudbin doonaa. Aad iyo aadaanaan idiin salaamaya.